Bismillaahi raxmaani raxiim. Dagaaladii weerarada gaadmada ahaa ee ay kusoo qaadi jireen TPLF. Hase ahaatee, waxa uu sheegay in dagaalkan uu la mid ahaa kuwii ay kusoo galeen markii ay qabsanayeen magaalooyinka waaweyn Shire iyo Aksum, iyo sidoo kale markii uu socday dagaaladii cuslaa ee u dhexeeyey TPLF iyo iyaga. Dhinaca kalena, waxaa lasoo sheegayaa in la la'yahay ilaa iyo hadda askar ka tirsan kuwa Eritrea, qaarkoodna waxaa lagu soo waramayaa inay gacanta u galeen jabhadda TPLF. Askarta Eritrea ayaa isku dayay in ay keligood hal aag ka dagaalamaan, iyaga oo ka socnaa ciidanka federaalka Itoobiya. Hase ahaatee, dagaalka ayaa sababta xoojisay waxay ahayd kadib markii TPLF ay cagta soo mariyeen ciidankii Eritrea aaggii lagu haleynayay, waxaana ciidankaasi ay noqdeen kuwa dhinta, kuwa ciidanka TPLF gacanta u gala iyo kuwa ilaa iyo hadda nolol, dhimasho iyo sidoo kale afduubba aan lagu ogeen. Afhayeen u hadlay jabhadda TPLF waxa uu sheegay in hadda ay hayaan tiro ka tirsan ciidanka Eritrea, laakiin ma aanu shaacin inta ay la eg tahay tiradaasi, waxaana loo malaynayaa in ay ciidanka hadda gacanta lagu dhigay ay kor u dhaafayaan ilaa iyo 60 askari, maadaama wadarta guud ee ciidanka Eritrea laga la'yahay ay ku dhowdahay 100 askari. Sidoo kalena, saacadihii lasoo dhaafay dagaalo xoogan waxa ay ka dhaceen magaalooyin ay ka mid yihiin Adigraad, Shire, Aksum oo weeraro ay kusoo qaadeen ciidanka TPLF, waxaana weeraradaasi ay ahaayeen kuwo ku dhafo oo ka dhaqaaq ah. Dagaalada ayaa markan u muuqanaya inay isku bedeleen nidaamka jabhadeynta, waxaana jirin ilaa iyo hadda guulo rasmi ah ay dowladda federaalka Itoobiya ka sheegan karto dagaaladii ay ku qaaday 4-ta bishii hore gobolka Tigreega, maadaama ilaa hadda dagaaladu ay yihiin kuwa socda. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed waxa uu sheegay in dagaalka lasoo afjaray, laakiin khubarada falanqeeya arrimaha amniga Itoobiya gaar ahaan waxa ay sheegeen in dagaalka uu yahay mid hadda bilowday. TPLF oo 30 sano ku dhowaad aanu jabhadeen ayaa hadda waxa ay dib ugu laabteen howdka si ay mar kale usoo jabhadeeyaan, waxaana ay tahay TPLF mid haysata hub aada u xoogan. Markana waa ay ka hub badan yihiin markii hore oo ay jabhaddu ahaayeen, sababtoo ah wadanka Itoobiya ayay muddo soo maamulayeen, hub fara badanna waa ay keydsadeen, iyo sidoo kale waxa ay diyaarsadeen ciidan aada u badan oo tababar heer sare ah qaba. Sababihii ugu weynaa ee magaalada Maqale aan loogu dagaalamin waxa ay ahayd in TPLF ay diidaneed magaaladaasi in la burburiyo, maadaama magaalada hanti badan ay gashay. Laakiin Itoobiya federaalka ciidankeeda waxay u muuqdaan iyagu kuwa burburinaya magaalada, oo ilaa iyo hadda waxaa jira meelo ka mid a magaalada oo duqeyn lagu burburinayo, sababo la sheegay in looga baqanayo inay ku dhuumaalaysanayaan xubno ka tirsan TPLF. Waana sababta keenaysa in dadka Tigreega hadda ay ku baraarugaan in dagaalka uu mudnaa inay mar hore ka wada qayb galaan. Laakiinse beesha caalamka ayaa u muuqata mid hadda indhaha ku haysa arrimaha gobolka Tigreega. Digniino fara badan ayaa loo jeedinayaa xukuumadda Abiy Axmed, iyada oo xitaa laga yaabo in arrintan isku bedesho faragelin shisheeye inay meesha timaado. Abiy Axmed oo markii hore taageero xoogan ka haystay wadamada reer galbeedka iyo Mareykanka ayaa hadda u muuqanaya mid taageeradaasi luminayo. Midowda Yurub waxa uu hakiyey dhaqaalihii uu siin jiray dowladda Itoobiya sababo la xiriira dagaalka lagu qaaday gobolka Tigreega. Mareykankana kol hore ayuuba la saftay dowladda Masar oo waxa uu kasoo horjeestay nidaamka ay wax u wado dowladda Itoobiya, iskaba siidaa hadda oo dagaalo ay ku jirtee, walow rajo uu ka qabo Abiy Axmed in marka Biden uu xilka la wareego isbeddel in uu ka imaan doono dhanka xiriirka ay la lahaayeen dowladda Mareykanka. Dagaalada haddii ay sii socdaan, waxa ay u muuqan kartaa in awooddii ciidan ee Itoobiya ay daciiftay. Sidoo kalena waxaa daciifi doona awoodaha maamulada ka jira gudaha dalka Itoobiya, maadaama ay qowmiyado badan leeyihiin Itoobiyaanka, sidoo kalena maamulo iyagu hoostaga ay qabaan. Waxaana laga yaabaa haddii maamulada awoodoodu ay daciifto in dalka uu sii galo qalalaaso siyaasadeed oo aada u xoogan. Dhanka kale, waxaa calaamad su-aal ay ka taagan tahay xilliga la qaban doono doorashada guud ee wadanka Itoobiya, maadaama loo hakiyey coronavirus, kadibna dagaal xoogan uu xigay. Abiy Axmed oo haysta bilada nabadda ayaa hadda u muuqanaya nabaddii inuu ku bedelay mid colaadeed, maadaama dagaalo culus uu galay. Waxaa lagu xusuustaa Abiy markii uu yimid isbedeladii uu gobolka u horseeday, sida heshiiskii uu la galay Eritrea, taas oo sababtay maanta in Eritrea ay dhinaciisa ka dagaalamayso, welibana ay la dagaalamayaan TPLF oo muddo colaad ay ka dhexaysay. Dhinaca kalena, dowladda Itoobiya iyo TPLF ayaa bilaabay markan in si qarsoodi ay isku weedaarsadaan maxaabiista, maadaama TPLF gacanta ay ugu jirto ciidamo fara badan oo dowladda federaalka Itoobiya ka tirsan. Ilaa wareedyo military waxa ay si hoose u xaqiijiyeen.
In TPLF loo sii daayay ilaa iyo 46 ka tirsan dagaalyahanadeeda oo ay ku jiraan saraakiil sarsare. Iyaguna waxa ay soo daayeen boqolaal ka tirsan ciidanka dowladda federaalka Itoobiya, kuwaas oo ay afduub ahaan u haysteen. Waxaana meesha ka muuqanaysa in markan dowladda Itoobiya ay doonayso in ay si nabadeed ula soo wareegto ciidamada ku maqan gacanta TPLF, xilli dhinaca kalena dagaalka ay ka wado. Lama saadaalin karo mustaqbalka guud ee uu ku dambeyn doono gobolka Tigreega, iyada oo ay jiraan gobollo kale oo markan laga baqanayo dhankooda in ay kacaan oo dagaallo ay ku qaadaan dowladda federaalka Itoobiya. Hase ahaatee, dowladda Itoobiya ayaa sababta ugu weyn ee gobolkan u burburinayso waxa ay tahay inay ku quusqaataan gobolada kale ee damacoodu yahay inay iyaguna sameeyaan kacdoonno ama iskuday gooni goosad ah. Inta ayaynu daawadeel kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeeni falanqeynta aynu sida gaarka uga hadlayna arrimaha Itoobiya. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.